Adi maqan tahay marka naagta kale uu aadaynin minweynta markuu kasoo tago gurigaada u imaado uu ku nafisaa. Markii adiga oo aad ku jirtid toddobada beri oo calanka Turkiga naago kale shukaansanaa miyaa?
7 beri waxaa la dhahay dhan ma jirto maami. Ha ahaataa miyay ahaanin ama naagta saa loola hadla ama naago cusub ba aday caawa waxaa lagu dhahaa xabdasa ii ballansa saan waa ka waay saasay ahayd ama caawa qofaa la hadli rabaaye u sheekay qolka ii xir camleed.
Cabada qofaa u sheekeen rabaa ilbaabkii xiruu ku dhahaa. Maami, nin meesha kuuma joogo, khaniis waa ninkaada. Nacam uma ku dhaq ninkaada waa caynaa. Dhiiggaa i kare, dhiiggaa igu jira, dhiiggaa i kare. Maami, ninkaada wicil waay, ilmihii saas waay, garac waay oo qaniis ah. Naayaada ma beentaya? Wallaahi ubilahi watalaahi dhiiggaa igu kare, dhiigga dumarnima i qaaday. Alla ciil badanaaye, alla dhinaasaasinaaya aniga talaayo talaayo. Alla talaayo talaayo, dhiigga, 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 dhiigga woman dumarnima i hure, wallaahi jirka i hure. Maami, ilaahan kugu dhaarshe, ma ninku qabaa ku dhahaayo naagaan la sheekaysana ordoo qolka iga bax?
Ii xir qolkas kale iska aada guriga saddex qol waa afar qol waa.
Haye, qolka kale seexuu ku dhahaa.
Qol ani iyo qol ilmaheyga iskale, qol fadhi waa, qol jiifa, qolna anaaba iskaleebo.
Haye maami, haye.
Ani cunugeyga ootintiisa qabaga oo haddoo xitaa oo yani markaas baahisa si kale iyo wax haduu kaaga rabo oo lagu soo wacaale.
Waa kuu baahanaya kaalay uu ku leeyahay.
Lagu soo wacaale aan farina lagu soo qora guriga la isla joogaa.
Gurigaa la isla joogaa, fariinuu kuusoo qoraa, wuxuu ku dhahayaa jinimanyiika ahay kaali imow ku dhahaa miya? Ilaahay adoo jinimanyiika ku haayo ku dil ku dheh ninkaas, jinimanyiikada ha ku dhegta ku dhex dhinto. Waa habaareynaa ninkaada naftuuba kuu keenay. Maami, maami, waxaas muu dul qaadan kari aniga. Maami, dhiikar maa qabaa miyaa? Ma ogi maxaa iigu imaatay maanta, maxaa waxaas iigu sheegtay? Cawada ma seexanayo, korkaa i huraayo. Ma jecli gabar nin saa u bahdilaya inaan arka maami, ma jecli. Ani beriga maxaa iga soo doontay gabartey? Gabartey inuu haarataag igu dhacmaan rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiiggaa i karaan ku dhahay. Muxuu ku dhahayaa diri allooyoy macaane lama noola maskiintaan. Ah maami, ilaahay dhibkaa kaa saaro. Laakiinse maami, dhibka qaarkiisa adaa isku keene, adaa doqomow.
Doqonnimona miiga ahan waayo qofka maanta hadduu waalid haysto meel oo seexda oo haysto maanta wuu xanaaqi karaa. Soomaalina hore waxay u dhahday labada qof ninka xoog badan.
Oo maami Wanaaq karaa maxaa la dhahaa ninka hadduu ku dhaho number two-ga isii ma siinaya marka waaye kuwa intii ugu imaan jireen camal.
Waxaas ma u arkay, ilaahay nima tusay, laakiin labada qof Soomaali hore
Ay, hadday noqotaa waa samaynaya maami. Number two-ga waa bixinay.
Maya, labada qof Soomaali hore waxay u jiraa Soomaali waxay hore u dhahdaa kuu sheegaa. Labada qof waxaa la dhahay midka xoog badana hor xanaaqo, ma fahantay?
Labada qof midka awood badanaa hor hanaaqo.
Ninka xoog badanaa hortaa xanaaqo, ninka xoog badan hortaada xanaaqaa. Marka maantana horta qof yani xaaladda aa ku suganahay qofkii qof ahaa dareemi karo horta qofkii qof.
Aad iyo aad maami, qofka ibni aadanimo la dareema. Ani waa ku dareema gabartey hadalkaada markaa iisoo koraysaa waxaan ku dhahay maxaa hoos ugu hadloosaa, dhibkaa iga bataa igu tiri. Markaasaan ku dhahay.
Ani fiiri hadda xaafadan muddo deganay, maanta dariska iga soo horjeeda xitaa misnaqaano waayo ani gurigeyga waa ka baxa, waa soo galaa, cidna mala hadlo, cidna ma ila hadasho. Marka guriga mararka qaar waxaa laga yaabaa ootintii ciilka markay iga tan badato sidaa madax derbi ugu garaacanayo, ilaa qofka markuu xanaaqo wuxuu diloo rabo awoodu iska raadina. Marka anaa isdhaawacaya mararka qaar waxaa is dhahaa horta noloshaan ciilka muxuu ilaahay kugu baday, maxaa oo silaca kusoo korte 13 sano silac, ilmahaagana silac. Markasta waxaa is dhahaa abaayo adaa waxaa ku korte hooyo la-aan iyo aaba la-aanaa korte, ilmahaaga hooyo iyo aaba la-aan yay noqonin. Waxaa u rafaadaya waxaa waaye silac anaa soo ark waayo eedayaashii adeerayaashii madaxaa laga soo tumi jiray, jirkeyga inta badan dhaawac waaye maanta. Marka maskaxiyana dhaawac xataa ii gaaray.
Sorry maami.
Marka 100 jeera waxaa ka badbaaday kufsigaa ka badbaaday. Marka adi wax kasta waxaa is dhahaa waxaa haysata maanta wiilal waaye, waxay adig kugu maray iyo maanta hadaa ka dhaqaaq waxaa is leeyahay waxaa u malaynaya wixii aan lagu samey jirin in lagu sameynayo.
Sax maami, waa runtaa.
Marka ani qof ani maanta dareen waa leeyahay, Ninkan waa iska celin karaa, waa hadli karaa, awood iguma yara. Laakiin waxaa fiiriyaa wax kasta markaa arko. Horta markaa xanaaqo, go'aan qaato, aa isdhaha bis waaye, go'aan gaar. Horta ilmahayga kor istaagaani. Waxaas dhaha soo gogol qurux badan kuuma haystaan? Haa. Soo saddex waqti kuuma cunaan? Haa. Maanta doo aabayaashooda oo dhiman lahaa, ninkan inuu joogo iyo inuu maqan yahay habba isku mid ka dhigo.
Sax, careless ka noqaa tiri.
Sida ilmahaaga beri markaa aragto ilmahaaga markasta waxaa ku duceystaa, waxaa dhaha: "Yaa Rabbi, waxaa u rafaadaya kuwaan waay, kuwaan bisa adduunyada igaaga hareen, kuwaan Ilaaho ha igu caasinin." Marka ilmaheyga aa arka sariir qurux badan inay jiifaan, ee cunto qurux badan cunayaan.
Maami, su-aala ku weydiinaa: min weynta meeqa ciyaalay u dhashay ninkaada?
Halay u dhashay.
Marka adi wuxuu rabaa marka inuu ku maruubiyo miyaa marka oo malawadku banaankaa keeno? Muxuu rabiyaa ninkan marka?
Walahi iiga ilmuhu raadinooyin, Ilaahayna ha siiyo ilmo iiga aa waalanooyin. Marka aniga koley maanta naag
Maami, ninkan iska ilaali. Ilma galeenkuu rabaa inaa xaartid. Joog, ilma galeenka biiba ayuu banaankaaga imaanin, xuubka calooshiyuu kaa dhammaynin. Joog, dhalmadaa iska xir. Hadda 4 biloodaa tahay, Ilaahay ha ku nabad keeno. Daawo isticmaal. Naagta warshadeeda halaawday mao waxay noqotay miina aariyo, warshadeeda ma shaqaynayso, cillad farsamaa ku timid oo minallaahi uga timid. Marka aday rabtaa ina oo asagan wuxuu rabaa adiga inaa ilmaha badan dhishid. Maami, caqliyaa loo baahan yahay. Ilmahaada u sabar muxumo kan muxumo, daawada uu ku siiyo cun, daawada ilmaha la iskaga ilaalin, dhac ku sii ka dabagey. Maxaa doqon maa tahay adi? Yes.
Kadibna
Ilmahaaba hadduu ku dhaco cillad farsamaa imaata, ku dhano warshada waa halaawda dhe, waagii hagaagta arkeenaa dhe, ma lagu diidaa? Naaguu la sheekaysanaya qolka la gal ku dhe, cudurna ha ii keenin ku dhe, because adaa raalli ka imaami in saa uu kugu sameeyo. Aniga taladayda hadday tahay ummadda muslimiinka Soomaaliya dhex joogtaa, maami, Soomaali hadday lacagsa kuuma aruurin karaan dadka muslimiinta. Waa baahanahay, waxay siiya ilmahan meelaan dejista ma haysto, ha lagu geeyo guri. Laakiinse maami, ciyaal soo aroostay, ninaa nixeenna aroostay, qabiil aan lahayn, dad aan lahayn, tol aan lahayn, wax kaa celinaya male, waalid ma lahaa tiri, adeeradiisa aawe? Adeerana ma lahaa igu tiri, soomaa mami? Hadda maadaama ciyaal soos nina aa guursatay aan naxaynin oo gurigaada intuu imaaday asagiyo min weyn qaba, adigana min yaro aatoo gadaal aa ka imaatay, adiga inaad dhadhashiduu rabaa. Min weyntana hal cunug u dhashay. Subaxina waxaa tiri asagoo uu kula joogo message uu diraa min weynta, muxuu dhahaa? Waa ku jeclahay mao?
100 fariimood anna maalinti
Indhahaada ku qabatay asagoo u diraayo.
Maalin kasta wax uu adee hal mar xataa ma ahan, waa laismacsalaamina habeenkii. Anna maalintii iga maqanya, maalinteed kala lii imaadaa.
Min yaros waxaasaa idinku nacay. Haye la hooyo.
Haddaa uur leeyahay in ilmaha lalaga ogaado maane, haye maanta maxaa ku dhibe, maxaa dhacay? Marka in kulli hadda waxaa aflagaadii waxaas kuma qabo, laakiin
Laakiinse maami, waxaa calool xume eh naagta lagula qabo minweynta uu habeenkii macsalaameynaya, taasaa ciil eh. Asagoo ku imaaday inuu message u diro calaacal iyo subaxii u dhahayo: "Baby, good morning, xabiibti, subax wanaagsan, masoo nabad kacday, baby?" Kabar halle u dhashay kabarne. Alla markii lagu dhahay reexamar maxay dheheen? Alla shan wiil shita macaysaa la yidhi. Maami, moogdo maami, adiga rafaadka kugu soo dhacay iyo dhibka iyo jugti yaraantaadii kugu soo dhacday waxaa ku dheer aqli daraa kuu dheer. Ani runtaa kuu sheegaa, been ma aqaan. Ani aqli darana waa kuu dheer tahay, because naagta saa loo soo jukeeyo oo guriga hooyadeeda aan ku soo korin, naagaha bashaashta wada oo gaangastiriintay noqdaan oo taraagyadana wada shaqaysto. Mogdo gabar kaleebaray noqotaa gabadha madaxa laga soo jukeeyo.
Maami, aan hadda ka hor xitaa mid eedadii ahaa sun ii qastay oo isiisay.
Maxaa maami, maxaa adduunka maa ka joogi weyse? May kaa maseertay midda eedadaa dhashay?
Maya, eedadey naftarkeed waa.
Haa, eeda naft eedadaa marka adduunkay rabtaa miya inay ku dhaafis iidan inay joogtay rabtaa adna oo kafan cad lagugu duuduubo. Aad u edib daran tahay eedadaa. Ama noosha hadda?
Noosha, hal isbuuca aa sunta laga dhaqayay, sun balaayo iskukeedu dartay.
Maxaa adi sun inay tahay waxaa cabays ma dareemin?
Mise waa yareed, maami? Ma yareed?
12 jir meelahaas dilaa laigu sii jiray madaxa. Madax tinta marka iisoo baxdaba waa laiga sii xiiri jiray. Markay isdhahda meeshaan ay kasii qurxan tahay maanta, hadday isdhahda xoogaa way cayiisho, way qurux badnaatay, badarka dhanaa laiga reebi jiray.
Alla xaasisanaa, alla xaasisanaa, maskiin. Ha, sorry maami, xaasidada ahayd eedada, xaasidad adigoo agoon iyo rajaysaa kuu geli jirta, maami.
Marka aniga dhaawac.
Hadda cunugaadii oo 6 bilooda fiiri, oo fadhi aan kuu gaarin, oo socod aan kuu gaarin, oo musquul aan kuu geli karin, aa 4 bilood uur leedahay, maami. Jabka ugu weyn badana adaa isku keentid, maami. Gabartay, ani run aan kuu sheegaa, ani wax la qarqariya ma aqaani. Waa awoodaa inaan kuu afminshaareeyo, ma fahan?
Qof.
Laakiinse runta inaan kuu sheego dhiirigelinay adiga kuu tahay, aqligaadan uu kugu kala go'o. Maami, ani waa awoodaa inaan kuu afminshaareeyo, laakiinse ma aqaani afminshaarnimada. Runta haddaan kuu sheegay, gabartey, qaladaadka ugu badan adaa isgelisay, adaa isku keentay.
Sax waa.
Nin hore ilma adoo usoo dhashay aa mid kale guursatay oo naag qabo. Kan naagta qabana muxuu kugu noqday? Ciyaal soosuu kugu noqday. Maami, ninkaada maxaa u dhihi weysay aniga habeen wanaagsan ima dhahdid markaa minweynta la joogtid? Markaa aniga gurigayga imaatay, minweynta maxaa u macsalaamaysaa? Ma weydiis weligaa?
Mobilkii maxaa ku daba dhigaaday?
Mobilkii maxaa ku daba dhigay? Mobilkaa traffican kaa imaa dhahdid.
Mar dambe ayaa igu mashquul ku dhahay.
Waa kuu mashquula, waa kuu mashquula. Aniga mama boombala maaha inta fadhiya, ibni aadana ahee dareen lehe.
Waa qaldantahay, danaheyga afaarihii ka bax.
Danahaada iyo aabbahaadaba was ku dhe. Ey ey laga soo gooye aabihiisii danihiisa. Maxaan dhahay? Eygu uraay doofaarka waa maseere. Maami, iga tag, waa imaseere siisay, anaa isku maleynaya. Waa maseere, maami, wallaahi waa maseere.
Maami, waxaa
Aabihiisa taa waa gaari ninka daday. Wallaahi waa maseere, ciil badanaa yaa maami.
Waxaa lagu dhahaa makase adiga wuxuu Ilaahay ku siiyaa hadiido, Ilaahay ku siiyaa gabadhaas. Ilaahay hadiyada iyo Ilaahay hadiidiisa ee la'san tahay, niidaa u dhisaa, qalbigeeda ilaaliyaa, barasharka waxaa ka ilaaliyaa, siday wax u yeelato kulaa qalbigaa loo ilaaliyaa.
Oo qalbigaa loo ilaaliyaa. Adiga kaada keyga qashin, kaada qashin miya, maami? Anaa isku maleeyay. Fiiri maami, qalbigaada ada qashin miya?
Mooyo ku dhahay, dhagaxaata ku dhahay.